Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, waxaan inoo wadaa afuran inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaan caafimaadkaaga u fiican, laba fruit baan isku darnay, biyo laguma darin, sokor laguma darin, mashiinka caadigaana ku shiidnay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dhinaca kaleeto waa saambuus fudud bilaa saliid, asagana wax saliid aan lagu karinin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartan. Si marka hore waxaan soo qaatay qaro, laba furuutaan rabaa inaan isku daro. Jirka waa uu qurxiyaa, dheefshiidku wuu u fiican yahay, waa furuuto mucjiso leh, maasha Allah, caafimaadkaagana u fiican. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Mashiinkan kusoo shubay, biyo dhan kuma taabanin, sidaad idiin muuqato biyo dhan kuma darin. Mashiinka doontada ku shiidan kartaa. Qaata miirihii waan soo miirayaa. Haddii cabitaanka sidiisa aad shiidid oo biyo dhan aadan ku taabanin, uma baahna inaad sokor ku dartid, asagaaba macaan, maasha Allah. Isku darso, isku shiido, kana soo sheekay insha Allah. Cabitaankii sheekadiis way soo dhamaatay. Waxaan rabaa inaan sameeyo saambuus fudud, yaa saambuus rooti fudud aan rabaa inaan sameeyo. Geedka caaga isku laabka oo saambuuska lagu sameysto, fooliyadan waa ku sameyn kartaa, rooti ahaana waad u sameysan kartaa. Marka hore waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku shubayaa bakeeri caano qandac ah ama caano diirana ku shubaysaa. Kadib waxaan ku daraa hal qaado oo qamiir ah ama leewato ama fixiso, qofba si uu yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa laba qaado oo sokor ah ama hal qaado ku darsanaysaa. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta qasab maaha in lagu daro, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Haddaysan ku dhibeynin waad ku darsan kartaa, haddii aadan rabinna waad ka dhaafi kartaa. Caanihii, qamiirkii, sokortii iyo ukuntii ayaa isku soo qasaa si fiican. Markaas si fiican u qaso kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo saliid ah ama subaga ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado ama qaadada haafkeeda oo carfisa ah ama heel shiidana ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 3 koob oo bur ah. Bakeeriga koowaad ayaan ku shubayaa, bakeeriga labaad ayaan kusoo shubaa si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa bakeeriga saddexaad. 3 daboolaan saarayaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa insha Allah intuu kasoo qamiiraayo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysan insha Allah. Asxaabta igu cusubna ha iloobin inaad subscribe taawataan, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Burku waa uu inoo soo qamiiray. Intaas kadib kan waa hilibka oo ii diyaarsan, hilibka sambuuska. Waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo insha Allah. Foornadan ku karinaynaa, wax saliid dhan ma lagu karnaayo. Haddaad doontid markaa saan u hagaajisatid, saliidaa ku dubi kartaa, dhib malahan, waa caadi, saliidda xitaa waa ku duban kartaa. Intaas kadib markaa fidisid, caagi ayaa dul saaraysaa burkii oo soo fidisay. Kadibna hilibkii ayaad ku shubaysaa ama qudaar wixii markaa adigaa jeceshahay aad ugu talagashay inaad ku hagaajisid. Kadib waa isku soo dabooleysaa, howl fududeen waayo, aada u fudud yahay. Waad isku soo dabooleysaa, dhab ayaad siinaysaa, xoogaad u qabanaysaa, kadibna dhinacyada ayaad ka jaraysaa. Halkaas ayaad sidaa uga jaraysaa. Waa ujeedaan, waa howl fudud maasha Allah. Si qurux badan ayuu kusoo baxay, waad ujeedaan. Saan ayaan kusoo wadayaa dhammaan. Markaan sidaa u sarsaaro waxaan dhigayaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Bac khafiifna waa inaa afka ka saartid. 15 daqiiqo kadib waxaan soo qasay hal xabo ukun ah. Ukuntii markaan qaso dushaan ka marinayaa. Haddii ukun dhan aa rabin, caanaad marin kartaa ama waad ka dhaafi kartaa oo sidiisa ayaad ku foorneyn kartaa. Intaas kadib foornada waxaa la rabaa inaad sii shidatid. Foornada kululaa la rabaa in la geliyo. Waxaad u geynaysaa 180 dab kor iyo hoos, 20 ilaa 15 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa ukuntii aan soo marmarinayaa. Ukunta kastoo waxay ka dhigaysaa kalar yar oo qurux badan ayay siinaysaa. Foornadan gelinaya 15 daqiiqo kadib waan kasoo saaray. Waaw, maasha Allah tabaarakallah. Waad ujeedaan ugu dambeyntii siduu kusoo baxay saambuus yar yar oo qurux badan, bilaa saliid ah, dhadhankiisana laga sheekeyni karin maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Dhinaca kale waa cabitaankii.
Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inaad like saartaan, sii share gareysaan si saaxiibo badan idinka camal u helno. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina.
Rooti laba nooc ah iyo canjeelo hadda qas hadda dub aad. Shurbad waxaa rabaa inaan ka sameeyo salbukada iyo misirta. Misirteydan waxaa ku dhex daatay berihiisaa ku dhex daatay, ma fahanteen? Laakiin dhib ma lahan. Misirtaas jaalada ah iyo salbukada, salbuko digirtaas cagaaran salbukana waa la dhahaa, dheenguna waa la dhahaa. Dhinaca kale waa misirta oo jaalada ah. Waan soo dhaqaaya insha Allah si fiican. Dhinaca kale digsiyaan dabka saaray. Waxaa rabaa inaan waxyar aan basasha yara kariyo. Saliidaan isticmaalayo waa saliid qumbo oo nadiif ah, maasha Allah. Digsiyaan dabka saaray, saliid qumbaan ku shubay ilaa 4 qaado. Kadib waxaan ku daray xawaaji dhudhuub. Xawaaji dhudhuubkii markaan ku daro kadib waxaan kusoo darayaa basal hal xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Yaanyo hal xabaan biyo ku kariyay, kadibna waan soo shiiday, waan ku daray. Intaas kadib wax yaro hilib digaagan soo jarjaray, kadibna waan kusoo daray. Intaas kadib waan walaaqayaa. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo. Shurbad aada u macaan, rootigaa ku cuni kartaa, canjeelada ku cuni kartaa, sideeda lagu cabaayaa. Waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah, hal qaado huruud ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo toon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Cusbada adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib 3 xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Intaas kadib misirtii iyo salbukadii aan soo dhaqnay ayaan ku darayaa. Kadib biyo qandaca ku daray aad ku shubaysaa, biyo qandac ayaad kusoo shubaysaa, biyo yaroo kulula kusoo daraysaa ama biyo qandaca ku daraysaa, dhib ma lahan, ama biyo caadi aad ku shubi kartaaba. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinaa, markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa, waayo salbukada dhaqsama bislaanayso soo maahan. Waxa hadda aan ku dar waxaa waaye caleen nacnac ama caleen miint, qofba suu u yaqaano. Ugu dambeyntii shurbadii waa diyaar. Ayadoo saana dabkan ka daminayaa, kadibna waan shiidayaa. Haddaad doontid saan ayaad u dhaafi kartaa, dhib ma lahan. Shurbadii waa diyaar, sheekadeedana waa isoo dhammaatay. Yaa waxaan ku dhahay ma dhigaysid, qaadada le u qaadee, sideedaa ku cabaysaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad doontid liin yaraa ku miiran kartaa. Waxaa rabaa inaan kariyo qaxwo carafteeda iyo dhadhankeeda laga sheekeyni karin. Weelkan xawaajiyada iigu jiro waa xawaajiyada shaaha. Kan waxaa waaya qaxwo shiidan, qaxwada mirmiraha oo shiidan waaye. 4 koob oo biyaan digsi ku shubay, dabka saaray. Kadib waxaan ku daray 2 qaado oo qaxwada shiidan. Kadib waxaan ku darayaa hayl iyo qorfe iyo dhagayare iyo filfil isku shiidan. Filfil kuma jirto, waa hayl iyo qorfe iyo dhagayare isku shiidan ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yareyni karo. Kan waxaa waaye filfil shiidan ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan sugaynaa intay kasoo bureyso qaxwadeena. Intaan oo keliya waaye. Haddaad doontid waa cadayni kartaa oo waxaa ku darsan kartaa caanad ku darsan kartaa. Markay soo burtay si fiican kadib waxaan kusoo miirayaa kirligaas yar oo dhalada ah. Qaxwadii sheekadeeda saas ayay kusoo dhammaatay. Intaas kadib xabadda koowaad waxaan sameynayaa, waxaan rabaa halkaas inaan ka balaariyo. Burkiyaa laba qeyb ka dhigaysaa, halkaas balbalaaraa ka dhigaysaa, intana saan ayaa usoo riixaysaa. Waxaa la rabaa inuu xaggan usoo dheeraado, qeybtaas korena uu ka yara ballaarto. Waa ujeedaan, saxankii ayaan soo sarsaaray. 15 daqiiqo bac khafiifa afka ka saareysaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Rootigan ukunna laguma darin, ukun dhanna lama marinin. Yaa siduu kusoo baxan waa ujeedaan, maasha Allah. Caanaa dusha ka marinaya, caano ayaan marmarinayaa dhammaan. Intaas kadib foornada waa inaad sii shidatid. Foornada kulul ayaa la gelinayaa, 180 dabka kor iyo hoos, 25 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa. Ugu dambeyntii rootiga waan kasoo saaray, saasuuna kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Dhinaca kaleeto canjeelada ayaan karinaynaa. Markaas kadib ayaa idin tusin doona insha Allah sidaan u habeynayo miiska ugu, maxaan ku irahdaa, ugu fudud ood miiska u diyaarsan kartid. Birtii markay noo kululaatay waxay saliidan ku tirtiray, kadibna canjeeladan ku dhejinayaa. Canjeelada xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan si qurux badan ayay kusoo baxday.
Qaybta labaad hadda foornada gelineynaa. Qaybtan labaadna aaday u fududahay, maasha Allah. Labada nooc waad sameysan kartaa ama midii ku anfaca ayaad sameysanaysaa. Markaad fidinaysidna bur buuran ha ka dhigin, kastoo yara qafiifi. Markaa sidaa usoo fidisid, halkaas ayaa waxaa u saaraysaa hilibkii iyo qudaartii, kadibna saas ayaad usoo laabaysaa. Burkii waa inaad ku qarisid hilibka, labadaas dhinacna saas ayaad ka leedahay si uusan hilibkaaga soo bixin. Kadibna wax yar waa inaad isla ekeysiisid. Intaas kadib mindiyaa soo qaadanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saas ayaad u gogoynaysaa, dhexda unbaad ka jeexjeexaysaa. Intaas kadib saas usoo duubeysaa. Biyaan mariyey, biyihii markaad marisid kadib saas usoo duubeysaa, kadibna saas ayaa u leexinaysaa. Khafiifa afka saaraysaa ama foornadoo dansana sii gelinaysaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah markuu soo yara qamiiro. Intaas kadib hadda waa diyaar. Waxaan rabaa inaan dusha ka mariyo wax yaroo caano ah. Foornadan gelinayaa, foornada kulul 180, dabka kor iyo hoos. 20 daqiiqo kadib waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu kusoo baxay inaba caadi ma ahan. Wax walba soo diyaarsanay. Hadda waxaan rabaa inaan miiskii diyaariyo. Maradii cadeed ayaan miiska saaraya, kadibna midaan kalar kale ayaan dul saarayaa. Midaan dhexda oo keliya loogu tirigalay. Labadii maro markaan sidaa u saaro, intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxamankii.
دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده.
Saas ayaan usoo hagaajiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale waxaan soo saaray waxaa waaye furuuto iyo timir. Halkan waxaa waaye canjeeladii, waa ujeedaan sida quruxda badan ee kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwadii, shaahaagii, cabitaankaagii. Cabitaankan waxaa waaye qaro ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad ka faa'iideen. Like-ta iyo share-ta naga bakheelin insha Allah, si aan maxaan ku irahdaa channelka meel dheer uu u gaaro.